Saa'ilkan kale ee taladoonka ahi waxa uu leeyahay, Sheekh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u baahanahay talo. Waxaan hadda waan ku dhegaysanaynaa buu leeyahay, oo laba qof oo isqabi jiray ayaanu nahay, carruurna isku dhalay. Waxa uu leeyahay waxaanu isku guursanay yaraan, waxaanan ku kornay qurbaha buu leeyahay. Waxa uu leeyahay sidaanu isku qabi jirnay ayaa mararka qaarkood waxoogaa marka uu wiilku gabadha u hanjabo buu wuxuu ugu hanjabaa waan ku furayaa. Gabadhiina markaasi waxay tidhahdaa warqadda miiska iska saar oo hadalka iska daa. Soomaalida waxay tidhaahdaa buu yidhi, nin yar intuu talo ka boodo ayuu geedna ka boodaaye. Sidii ayay dalqadihii ku dhammaadeen labadiiba, waxaba yaraatee noo harayne ma jiraan buu leeyahay. Waxa uu leeyahay waxaan nahay laba qof oo diinta yacni mataqaanaaye aad u yaqaana. Haddana waxa uu leeyahay khibrad badan baa noo kortay, da'dii baa noo kortay, laakiin waxa uu leeyahay maanta waxaan haynaa buu leeyahay taladii iyo dulqaadkii, laakiin rasaastii aanu isugu tegi lahayn meesha kuma jirto oo dalqadihii baa naga dhammaaday buu leeyahay. In aanu xeeladaysano ma rabno oo diinta ayay kasoo horjeedaa. Sheekhow, maxaad nagula talin lahayd buu leeyahay. Laba qof oo aada isu jecelna waanu hayn buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran wa maajuura.
Bismi illaah, alxamdu lilahi wabacd. Saa'ilkani runtii su-aashiisu waxay xumbaarsan tahay qodobo dhowr ah. Waxyaalahay xumbaarsan tahay waxaa ka mid ah inuu tilmaamayo laba qof oo aada isu jecel inay ahaayeen, haddana ay yihiin. Waana wax loo baahan yahay reerku inuu isjeclaado. Waxay kaloo su-aashu xumbaarsan tahay inuu ahaa nin ku degdega furitaanka ama ku handada gabadha talaaqa, taana waa salbi, waana arrin loo baahan yahay ma aha, waana sababka ra'iisiga ee keena reerka inuu dumo. Waxaa kaloo iyadana ay xumbaarsan tahay gabadhu inayna ka roonaaninoo gabadhnimo iyo dumarnimo ay qaaday oo ay tidhi haddee haddaabaad ifurayso miiska saare, ayna dhihin xabiibii maxaad ii furi, soo zawjadaadii ma ihi. Isku soo duuduubo, saddexdii dalqadoodba way dhammaadeen. Wiilku wuxuu doonayaa talo, cilmina waa u leeyahy oo wuxuu yidhi waan ognahay rasaasta inay naga dhammaatay, haddana waa isjecel lahay, haddana sheekhow ila tali buu leeyahay. Rabbi baa kula teliyay ee talada uu rabbi ku siiye qaado oo dhulka ilaahay waa waasic, dhulka ilaahay waa ballaaran yahay. Gabadhana mar baa lagugu imtixaamay, imtixaankina waad ku dhacday. Haddaba shaqo ayaa kuu taalle eh, qofku soo markuu shaqo waayo shaqo ma raadsado. Gabdhahaas ilaahay arlada ka badiyey waa inaad gabadh kamida raadsato. Gabadhaa iisoo hadhay, raggaa ilaahay arlada ka badiyey waa inay nin kamida raadsato ama uu soo raadsado. Cibaarada saan u wanaajiyo oo ninkii soo raadsada waa inay ka guursataa oy markaa ay hesho. Haddii aad iweydiinayso ma waxbaa noo hadhay oo aad wixii la tafsiilinayo oo laleeyahay saasay wax u dhaceene ma waxbaa jira, saasay dalqadaa u dhacday ma waxbaa jira, culummadaad weydiinaysaa hadday wuxuun jiri karaanoo qiil badnaysi baa la yidhaahdaayo qiil baa la raadiyaa. Haddayse masaladu hadda taa ahaynee saddexdii dalqadood baa naga dhammaatay ay arrintu tahay oo saa aan u qaato, waxaa weeye saasay kaaga dhammaatay, xaaraamna way kaa tahay xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa ay ka guursato nin aan adiga ahayn, weliba ay khayaarkeeda iyo doonideeda ku guursato, weliba xataa yaduuqa cusaylataha wa taduuqa cusaylatahu, weliba inta ay shahwadeedu iyo shahwadiisu isku dhacaan oo laba qof oo weliba guri galay, gurigal keliya ma ahee nin iyo xaaskii wixii dhex mari jiray uu dhex maray ilaa ay weliba ka noqdaan oo weliba shahwadu isku dhacdo, kadibna uu khayaarkii ku furo.
Kadibna ay ciddadii ka baxdo. Xaaladda noocaas abaa rajo kugu horraysa. Taasna haddee waa goorma ma dhici doonta, Allahu aclam. Marka waxaan leeyahay adeer, mar buu jaaniskaa ku soo maray, jaaniskana waa kuu dhammaadaye, shaqo tago, gabdhaha Ilaahay gabadh ka raadsa. Midda dambeed guursata marka tii hore dersigeedii marka ha marinin, ayadana dalqadayan kaa dhammaanin. Weynanka aad weynaatay ha noqdo wax kuu ilaaliyo qoyskaagi iyo reerkaagii. Gabadhana waxaan leeyahay, hadduu ku soo hagaago mid dalqaduhu afka ka saaran yihiin, miiska dhig hadhihine, noo xaji ku dheh, adaaba laguu dhiibay, xaggeed u haysaa baasha, xaggeed u ridaysaa, xaggeed miiska u saaraysaa? War noo xaji, so Ilaahay kuuma dhiibin, so Ilaahay kuuma dhiibin. Haa, haddee noo xaji. Haddii kale hayn weyda, haa, anigu soo wareeji. Haddaad hayn kari weydo, aniga bal igu soo wareeji, anaa inoo haynaye. Hadduu ku dhaho markaa okay, dalqadii adaan kugu wareejiyey, bal isfur, okay, gabadha ha baajiso marka furitaankii oo ha dhahdo mar khalaas ma igu soo wareejisa, haa, haddaba waan haynayaa. Sidaa daraaddeed taladeedu waxaa weeye, adaaba dhameeyey, khayr Allaha ku siiye, bedel khayr qabana Allaha mid walba mid kala siiye. Wain yatafaraqa yugni illaahu kula min sacati. Hadday kala tagaan mid walba sidiisu Ilaahay u biilayaa, u arsuqayaa subxaanahu wa tacaala. Gabadhaa wax rajo ah oo hadda aan kaaga raadin kara ma jiro oon ahayn isu duceeya, bannaankana kala mara. Wabillaahi altawfiiq.